Waxaa la sheegaa maalin maalmaha ka mid ah nin beeraley ah ayaa ka baxay beertiisii xilli hore oo subaxii ah, isagoo gacantiisana ku sita ul, garabkana u saaran yahay kiish yar. Waddadii isaga oo maraya waxaa arkay yey ordaya, ayna eryanayaan kuwa wax ugaadhsada. Wuxuu hor istaagay ninkii beeralayda ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Iqari nin yahow, kamana qoomamayn doontide. Nimanka wax ugaadhsada ayaa iga dambeeya oo i eryanaya siday ii qabtaan. Anigu waan dhimanayaa, wax kaloon sameeye ma garanayo." Ninkii beeralayda ahaa wuu ka naxay, wuxuuna geliyey oo uu ku qariyey kiishkii uu sitay, wuxuuna iska sii watay socodkiisii. Waxay dariiqii ku kulmeen nimankii ugaadhsatada ahaa ee eryanaya yeyga, waxayna ku yidhaahdeen: "Halkan wax yey ah oo maray ma aragtay?" Ninkii beeralayda ahaa wuxuu ku yidhi: "Maya, wax yey ah oo xaggan maray ma arag." Waxaa cajiibka ah, markay nimankii ugaadhsatada ahaa tegeen, ninkii beeralayda ahaa wuxuu ka sii daayey yeygii kiishkii uu ku qarinayay. Isla markiiba wuxuu damcay yeygii inuu cuno ninkii beeralayda ahaa. Ninkii beeralayda ahaa wuxuu ku yidhi yeygii: "Adigu waxaad tahay mid aan abaal lahayn. Waxaan badbaadiyey naftaadii, adiguna waxaad rabtaa inaad i cunto. Makaasaa abaalkaygii?" Yeygii wuxuu ku yidhi: "Waa caadi, wax lala yaabana maaha." Wuxuuna ku sii daray hadalkiisii: "Wanaaggay kuu sameeyaan dadka kale waa mid si dhaqso ah lagu ilaabo." Ninkii beeralayda ahaa wuxuu ku yidhi: "Maya, maaha sidaa. Adigu waad khaldan tahay. Weydii dadka, waxay ku odhanayaan wanaagga lagu sameeyo lama ilaabo." Wuxuu yidhi yeygii: "Waannu soconaynaa, cidda ugu horraysa ee waddada inagaga soo horbaxda ayaannu u sheegaynaa arrinka. Hadday jawaabtoodu noqoto sida aad sheegtay, waan iska kaa daynayaa. Hadday noqoto jawaabtu sidaan sheegayna, waan ku dilayaa." Wayna isku raaceen, wayna dhaqaaqeen ilaa ay heleen dibi jiidaya lugihiisa, daal iyo dhibaato hayse darteed. Ninkii beeralayda ahaa ayaa ku yidhi dibigii: "Ka warran wanaag laynoo sameeyey wakhti hore, ma ilaabi karnaa?" Dibigii ayaa ugu jawaabay: "Waxaan la noolaa saaxiibkay 10 sanno. Waxaan siiyey cumrigaygii, anoona maalina ka nasan in wax laygu qodo amba laygu shaqeeyo. Markii ay araggaygii daciifeen, wuxuu igu xidhay meel midhaha lagu shiido si uu midhaha iigu shiito. Markii daadaydii weynaatay, jidhkaygiina daciifay, waxaan awoodi waayey inaan wareego si aan u shiido midhaha. Waxaan ku dhacay dhulka daal dartii. Way i garaacay si aan shaqada u sii wado. Waan awoodi waayey. Waxay qabteen dibka, waxayna ii jiideen meel fog. Waxayna igu tuureen tog biyo ah. Waxaan kaga baxay toggii si dirqi ah. Haddii Alla i badbaadin, waxaan cunno u noqon lahaa yeyda." Yeygii waa farxay, wuxuuna ku yidhi: "Soo ma aragtiin nin yahow siday u ilaabaan dadka kale wanaagga loo sameeyo?" Ninkii beeralayda ahaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan weydiinaynaa mid kale." Waxayna sii wateen socodkoodii. Waxay la kulmeen ey naftii haysoo, lugna ka jabay, aadna u dhibaataysan. Wuxuu ku yidhi ninkii beeralayda ahaa: "Ka warran wanaagga laynoo galo wakhti hore, miyaa la ilaabaa?" Eygii ayaa yidhi: "Waxaan la noolaa saaxiibkay 15 sanno. Waxaan u ilaaliyey guriga, waxaan ka celiyey tuugada, waxaanan weeraray cid kasta oo u soo dhowaata. Waxaanan ahaa mid soo jeeda habeenka oo dhan, isaguna wuxuu u seexanayay si raaxa leh. Xaalkuna sidaa buu ahaa ilaa aan ka weynaaday. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaan eryadayey soo weerartay adhigii. Ha yeeshee waxaan ku dhacay god, waxaanan ka jabay lug. Wuxuu iga eryaday beertii, maxaa yeelay ma uusan rabin hal shilin inuu ku bixiyo daaweyntayda. Wuxuu keensaday ey da'yar. Anigu ma aanan garanayn meel kaloon tago. Waxaan fadhiistay meel u dhow beerta. Wuxuu ila dhacay ul, wuuna iga eryey ilaa uu i fogeeyey. Waadigaa arka xaalkayga, ma awoodo socod, gaajo darana way i haysaa. Haddana waxaan isku dayayaa inaan tago meel kale si aan mar dambe aanan u arag saaxiibkay wejigiisa." Ninkii beeralayda ahaa waxaa saameeyey ereyadii eyga, wuxuuna aad uga murugooday waxa ku dhacay iyo sida xaaladda dadku sidan ugu dambayso markuu waayo awooddiisii iyo dhallinyarnimadiisii. Sidii loo ilaabaa wanaaggii uu sameeyey markuu tamar gabay kadib? Waxaa sidaa leh ninkii beeralayda ahaa. Wuxuu ku yidhi yeygii ninkii beeralayda ahaa: "Sow ma maqashid wuxuu yidhi eygu? Hadda wax cudurdaara oo kuu hadhay ma jiro." Ninkii beeralayda ahaa ayaa yidhi: "Hadda sug, waxaannu weydiinaynaa cid kale. Markanna waa markii iigu dambaysay." Waxay sii wateen socodkoodii. Wax yar kadibba waxay la kulmeen dacawo. Waxaa farxay yeygii, maxaa yeelay wuxuu ogaa dacwadu inay necab yihiin beeralayda. Ninkii beeralayda ahaa ayaa ku yidhi dacwadii: "Maxaad ka leedahay arrinkan? Miyaan ilaabi karnaa wanaagga laynoo sameeyey mise ma ilaabi karno?" Dacwadii ayaa ku tidhi: "Maxay muhiimad kuu leedahay? Maxaad se ii weydiisay?" Ninkii beeralayda ahaa ayaa yidhi: "Yeygan aad aragtid waxaa eryanayay niman ugaadhsato ah. Wuxuu yidhi iqari, waxaana ku qariyey kiishkan." Dacwadii iyadoo la yaaban ayaa waxay ku tidhi: "Yey weyn oo isku qariyey kiish yar, ciddaan aniga hayn ku dheh, waxaasi wax suuragal ah maaha." Ninkii beeralayda ahaa ayaa ku yidhi: "Weydii isagaba." Yeygii ayaa yidhi: "Waa runtii, waxaan ahaa mid isku qariyey kiishkan." Dacwadii madaxa ayay ruuxday, ileen waa noole Ilaahay maskax badni iyo xeelad isugu daray. Waxay tidhi: "Ma rumaysanayo waxaanan ku arag labadayda indhood. Haye, i tusi sidaad kiishkan iskugu qarisay." Yeygii intuu madaxa yaro geliyey ayuu yidhi: "Sidaasi ayay ahayd." "Maya," bay ku tidhi dacwadii, "sidana iguma filna. Waxaan kaa rabaa inaad dhammaantaa wada gasho si.
Si aan u rumaysto sheekada. Yeygii wuxuu wadagalay kiishkii. Kadib dacwadii ayaa ku tidhi ninkii beeralayda ahaa, "Ku xidh kiishka." Ninkiina wuxuu ugu xidhay si adag. Dacwadii ayaa ku tidhi ninkii beeralayda ahaa, "Hadda waxaa la joogaa wakhtiga aad i tusin lahayd sida loogu garaaco qamadida usha." Wuxuu soo qaatay ul adag, wuxuuna ku garaacay yeygii ilaa uu joojiyey dhaqdhaqaaqii. Markii uu joojiyey dhaqdhaqaaqii yeygii, ninkii beeralayda ahaa wuxuu daymooday dacwadii, wuxuuna ku yidhi, "Ma rabtaa inaad ogaatid sida loogu garaaco qamadida usha?" Markaasuu ku dhuftay ushii, ushaasoo ka yeeshay dacwadii inay weyda caqligeedii. Ninkii beeralayda ahaa waa istaagay isagoo fiirinaya wuxuu sameeyey, isagoo ku celcelinaya, "Been ma sheegin qofkii yidhi wanaagga laguu sameeyaa waa mid si dhaqso ah loo ilaabo. Sidee wax loo xasuustaa," buu yidhi, "caalam ay buuxisay khiyaanadu?" Wuxuu soo xasuustay wax walba oo ku dhacay. Wuxuu dul fadhiistay dhagax, wuxuuna ku yidhi naftiisa, "Taa macnaheedu miyaa inaanan wanaag cidna u samaynaynin, caalamkuna uu noqdo mid ka madhan dadnimada iyo wanaagga?" Wuxuu u jawaabay naftiisii bacdamaa uu xasuustay Rabbigii, dembidhaafna weydiistay, naftiisana khayr u sheegay. Wuxuu yidhi, "Wax wanaagsanna maaha, wax suuragalana maaha inaan ka tagno caalam ka madhan dadnimada iyo in wanaag laysku sameeyo. Waajibkuna waa inaannu sii joogtayno inaan wanaag isku samayno, xataa qaar annaga inaga mid ahi habay ilaabaani. Waxaa jira dad kale oo qalbiyo wanaagsan leh oonan ilaabin wanaagga loo galo." Wuxuu ka sara kacay dhagaxii uu ku fadhiyey isagoo ay ka muuqato dhiiranaan iyo firfircooni dheeriya, isaga oo ku celcelinaya, "Waa lagama maarmaan wanaagga inaan sii joogtayno, xataa hadday ilaabaan kuwa kale ee wanaagga loo sameeyey."